Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto.
Guryeyntii dhulka iyo shaqaalihii injineerada la socda, shirkadda bridgekan dhisaysa, runtii wadda hawshiisa, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley dee maalinba subaxba waxunba la joogaa. Maalin aan fogin waxaynu joognay iyadoo la dhagax dhigayo oo halkan ay bannaan tahay oo cidlo ay tahay oo ciidi taallo. Maantana waxaynu dul taagannahay isagoo oo runtii 95% gebageba ah oo in la isticmaalo oo la dhammaystiro ku harsan ay u harsan tahay. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay uuna soo gaarsiiyey hawshaana sidii inagu socday. Kulley dowladnimada iyo structurekeeda iyo awooddeeduba waa in runtii mashaariicda iyo waxyaabaha imkaaniyaadka ay bulshada iyo magaalooyinku fidiyaan la fuliyo. Si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, agaasimaha guud iyo runtii dhammaantiin, runtii idinkoo mar walba ka warhayey, saacad walba u taagnaa, waqti walbana la socday inay hawshaas saa ku dhammaatay. In waxa la qabto waa fududahay, laakiin in waxa sidoodii loo qabto oo runtii waxay tayo yeeshaan oo mustaqbalkeena iyo futurekeena anfacaan oo boqolaalka sane ee soo socda ay ummaddeena iyo shacabkeena ay isticmaalaan ayaa wax walba ka muhiimsan. Taana tayadeeda iyo qualitygeeda isticmaalkeeda waa kusoo baxaya, iminkan waa ka muuqdaa runtii magaalada oo fidaysa iyo runtii quruxda uu kusoo kordhiyo horumarkana iyadaa leh. Shirkadda dhistayna iyadana si gaar ah lagu mahadcelinaya runtii ballanta ay gashay iyo hawshii dowladdu u igmatay ee ku guuleystay inay si uga soo baxdo, insha Allahu tacaala. Halkan marka soo wadana mashaariicda kale.